Aniga sama ku wada noolaan karto, maba ku wada noolaan karto. Ma dhahayo way dhigtaa cunta ii kari weyse. Anaaba dhib dham ilaalin weyba ninkaanbo uu ku furan isdhahoy cunugteeda madaxeeda le dalqada lagu korto.
Ilaa meesha nolosha kasoo raadsatay.
Haa, social keligay ahaa moo maanta laakiin culeysaa wataa. Wallahi meele aasaan maaqa ilaah igsareeya hadlaa caaw ilaah iga hadashiyaha dalqada lagu kor dalaaqay gabadheeda. Maalinta dhan waxaa ooyay, waxaa ooy maamo dariskeena soo umuus aa u sheegay weela hadashay cale maamad. Marka maamo aqli badanna waxay dhahday gabadhan hooyadeed takfiir soo maaha, cunugtaada xaale ciddii aa ogeed oo gabadhan saas kaga soo rafaadiyeen oo hadda salaam kugu imaanin, haddii kaa dhex geeyaan way kaa bireynayaan alle ee dhahay ee naagtaada u laabo, cunugtaada meesheeda ugu laabo, sidii kale cidis gabadha waa kaa qalaya. Sidii ugu laabtay. Ilaahay wuxuu wado asana saddexaasaa laga reebay. Allah u naxariista, jannada alaagii cafis ugeeyaa wallah. Isla marka dee cunugan kale uurkiisaa qaada gabadha 3 bilood iyadoo jirto, wiilkeyga kale Allah ilaahay ii deystay. Culeyska culeys masii kordhayo aqliga hadda leedahay haalaad ilmaha waa la iskala dheereystay, waxaa la isticmaalaa daawaa la aqo la yaqaanaa. Hadda aqoolaa waxa xabba badaskaba ma u dhaleenbo. Uurka la qaaday, wiilkiyaa dhalay, rafaadkaas iskaga jiraa, noloshaas ku jiraa, dhibkaasaa ku jiro, waa iska dulqaadana. Familkiisa hooyadiisaa la noolahay, keligay guri ii go-aa ma degan, noloshaasa ku jiraa. Hooyadiis albaabkaasdaa ka weewece naagtii wareegi aada cunuga inta ka qeyliya xaamilahay, cunug kale oo 6 bilood jirta ii joogto, isku nuug waa wadaa, qofkuu tal malaha waaliya ku shubto barasharka iska kac iska degaa xaamilaa iska bas. Waxaa dhacday waa iskaga sabra, waxa wax kasta qoraa caashku Ilaahay kuu qor waaye, sabr. Dalqada laba markay dhacda ku sheega haddana sababta ku dhacday. Waxaa markaa dhali rabay, waxaa doontay alaab unsi iyo waxaas iyo darash u aaday ilaa cid ii dambeys daa beri dhalo waa soo weynaada, da-da kale ku aqliysta, wixii dhiba wax iiran waa aqaanaa. Waa baxay Bakaara aad hooyadiisa waxaa dhihi, hooyo weligii eeda ma dhihin, hooyo macaanaa dheh, waxaa aadaa Bakaaro, cunugtan yiistaa iisii haay. Gabar yar markaas waxaa keensaday oo isku tashta sooma oo ciidan eh, lacagtiis xataa maku dhiibo, biilka anada siinaayo oo yariiska ahaa wax ka aruurinaa, nus doolar, $1 wixii soo haraa meel ku aruurinaa, saa gabadha shaqaalaha iskaga bixiyo oo marka dhalo 9-ka bilooda ku jiro, halkaas bil 40-ka bis ila joogto, haddee mush aa ka baxa iska fasaxaa rabaa. Gabadhii waxaan dhaha iila fiiro cunug. Mid kaloo shaqaalo laga keeno guri la degan oo ku dhegan meel ayada ku dhegan la geeyey bow inta tiri cunugta xambaarsatay la tagtay. Hooyo way ujeedaaya, hooyadiis bay arkay cunugta sii xambaarsatay, ma ka dhigi karto, kama dhigin. Hadhow camalka Bakaara markaa ka imaado soo istaaxaa war maa ogtahay gabadhaad maanta laamiya baabuur ku kala jiri rabo. Maxaas dhihi cunug 6 bilood 9 bilood jiro oo guri uga tagay laami gaari kaga kala gooya calolxumaa ku dhimi bow antaa dhaa tii shaqaalaheedii oo tagta anta la dagaala xadhay gabadheeda haddii irida dhimeeda xataa mii wadi kartaa naxaaga bedeli karta waa kaa qaadaa. Naag weyn iyo marka shaqaale yar meel meesha isku soo duufinayada waa isdagaala waana la kala fujiyey. Anaa haraahira Bakaarkii maa xaamila gurigaas kale waa iska seexday habeenkii. Wallahi been kuu sheegaa, cashada ana gacantii ku kala guri ku taalo afkiisa musaan sirta soo kor wuu seexday. Waagi markuu beri marka waa bil dhamaystay, MCH waxaa jiro talaal loo aado oo subaxi aa lahaa aa aaday bas waa iska soo baxay. Marka gabadha iska soo xambaarsaday ani marka waa daalan, waa iska seexay inuu cuntay cin kala moogo. Subaxi salaadii waa iska kala habaasnay balaabu damacsan ilaaha, laakiin waa soo baxa laamigii ama waa soo baxa. Marka waxaa dhehe yaxayow ilaah u naxariisto jannada Allah geeyo. Waxaa dhehe yaxayow waxaa u baahan $1 ama ku raaca dheh cunugta yarteeda iyo ani talaalkaa soo qaadanaya. Haye ma imadhin ugu dambeeyey. Marka meel meherad waxaa u jirto halkaas oo kale timajaraa uga furan ama laamiga hataa waa ani hadda saa iskaga soo horjeedna, iskaga soo horjeedna ani asiga. Halkii doolaraa sugay hal dalaaqo iga dhig, hal dalaaqo dalaq haddaa fiiri Casha Cabdullaahi Maxamed maxaa ii furanta hal dalaaqo maxaa ka sababay cunugiisa caloosha kuwaas ah kii kalan kalansintaa ku wada gumeysa ujeed meelay aadi ma taqaano waa moo waagii ugu baryo shal halaa gudi hadda adoo xaamila intay aaday waa dan adoo xaamila intay aaday waa soo cararay. Familka dhammaantiis famil waxaa arki jira hal iyo laba karoon, familka oo dhammaantood dhan hooyadooda igu dirta, hooyadiisa qof walba ay nacsiisa. Waa carar hal midoo marka loo bahbaa bahdan kalaab iyo rombo bahda asagoo hooyada eh arxanka biniaadnimo soo gashay waa soo carar waa ama hooy wax saas saas uu sameeyey wiilkaagii aan weligii eedamay hooy saas uu sameeyey wiilkaagi. Waxay tiri adaa qaldan Waaya naagaa ula dagaalaysa saan cunugteed shalay intaa kaaga tagay nuucu shaqaalo wade ma cunugteedii oo naag ficil igu booteysaa fiirsahaa dheh. Jirteed waa dhaatan naagna inay iga qaado xaaraan adada u dhaqmay anaa u dhaqmanaya dheh. Naag oo dagaal badan oo ayada uur leh ilmaha caloosha ku jiro unaxaynin ma wiilkayga qaba ama shibaa iska dheh qolkaas walaas xaaladdaa ku jiro hadda inaa maanta inaad dareemo waa umaleysa walaha 4 sano aa mootanaha uu dhinto 4 sano shanta santa sanaada ii socotaa dheh. Guur iska daa, nin xataa ma shukaansado. Ninka hadduu asalaamu calaykum waxaa umaleeyaa inuu dhahay cadaab, Allahu akbar, cadaabna idhaha saa umaleysaa. Guur dhan ba saa u nacay. Bas qolkii iska galo waxaa sameeya maaqa taleefinkii halka dooro iisoo turfum wala halka meesha ku jiro meela aada maaqa cunug kale waa wadaa, kii kale waa lagu furay, kii kale wax saasaa yeeli. Ilaah iska bari meesha iska ooyay. Waxaa dhacday adeerayaasha iiga daran haddaa u tagta colaada ma dhex taalo. Maxay igula colaaday? Ma qofaa ka dilay? Hadda gabadheeda maanta si kasta oo xun tahay maarkan wayaa markii dad kale ila colaatamayso garbaa siinaa sax. Anaa dhala maanta daan cadkeeda u celinayn cunugteed maxaa ka dhala ani? Adeerayaashii hal qof soo istaagay ninkii iga celinaa mala iga canaanan. Aabahay waa nool god ma galin iga canaananaayo adaa raacay ka xaxaabi waaba liigu rikaateenaayo waa liigu digsanaa. Asigane ciyaal asla aqligiis tamaam maanu ma dhahayo qofta adaa guursatay ilmahaaga wadaa alaqan kala celiyo may ka tahay xaweenimay ka tahay ilmanimay ka tahay kaa sheekada maxay ka tahay mid oo qaraabo qabiil isla sheegano aa u tagay tiyo saan haystaa ninkan saan cidda igu colaaya saan haysto ninkii ugu maamo bal waa wada hadli doonaaye ku laabo nin lagugu babaraya ku laabo dhaxa waxaa dareemaya bal waa wada hadli doonaa bal ha dhasho waxa noqotayoo abti macaan iskaga laabo meesha igu laabtay.
Xaaladdu guda jiraa.
Ha, waa ku igu laabtay. Markuu igu laabtay maxaa la rabaa inuu dhaaba qadar ilaa way dhacaan niidaada khayr u sheeg hooyaa tahay naxariis ninka dareema rabino. Wallahi na been kuu sheegay waa dhintay inaan dembi ka sheegin qof dhintay naxariis iska daaya yam salaam ba iga maqaaya guriga sii galow kasoo baxaa. Cunugteediyaa dhalay, wiilkiyaa dhalay. Wiilka markaa dhale waa sidaas kala nooleen caadi. Maxaa dhaho aboo saa maxaa igu galay maxaa biniaadamnima kaa marwadaadii ah ilmaha hooyadooda dad la-aanta igu ciile hooyada inay isku mabdahana igu ciile ma familkeygina iga kaasoo markay isoo guursanaysay ee iga kaa xagaa waa ogtahay maxaa isaa igu galay warjaabi maa naag xunaa tahay, naag saanaa tahay, naag hibloo baa tahay wax adi wax ahayn wax lagaaga dhigaa dhag jeel kuma siin waa sii aqli isti ilmahayga korsado haddaaba ka daba juquuqleeyo anaga ii taalaa ilmahayga meesha iskaga korso waa iska jooga gabadheedii kalaa dhalay adiga nolosha guri ku jirto iyo waa u adkeysa waaya. Waxaa dhahay ma haddii la dhimanayo Caasho dhareer kale iska dubaa saddexaa marowsaa 10 haddii lagaaga dhigan berinta aadamaa ku haanay maalin kasto keligii habeen dhanaa soo jeeda waa fakar waa fakar waa fakar habeenka dambe isu hurda qofka ugu gala. Waxaa dhahay inaa ifurtid bay jirtaa dheh ilmahaaga ma waa dheh heeso laakiin jir ahaa dhamaanta dhulkas ma dhacayaa dheh 10,000 oo nin oo iga daba ordaysa aahil ahaa dheh heeso ilmahaaga ifur. Wuxuu diiday wuxuu diiday wuxuu diiday aday waaga ugu beri salaad subax markii la adimaa waa ifuray. Markuu ifuray hooyo ahaa beerkeyga waa dareemaa moo waaga igu beri haddana maxaa ka waday ilmahaaga inta u tagay ilmahaaga inta u tagay ooyinaa meesha la fariisto maxaa sameeya ma aqaan beerkay go'aa ilmihii ma tagi kari. Aabahay marka wac aaba ninkuu ifur saas u yar nagu soo bax furiinka dambe ugu dambeeya nagu soo bax intaad furin dhacaayani dad jalqa maku siinaya. Markii dambe Muqdisho imaa wuu soo xanuunsaday xanuunkaas xamar u imaaday iyo asiga way is arkeen gobolka u ka imaaday bas. Markaas wuxuu dhahay ilmaheed si guriga deganta hadda hadnaanta biilkeed sii wuu diiday ilmaheyga ma iheenos albaabka iga tagto. Wixii iska daba muur qabiila isu soo bax tola isu soo bax waa la gool dhigtay. Waxaa lagu soo gabangabay guriga hada joog inaa joogo ilmahaygana aa haysto biil lagu sii intii cuddada iiga dhamaanayso. Biil maba jiro yoomiye $2 saddex cunug ku aani $2 lagu soo tago ma dhuxulaa kusoo gadaa ma adeegaa kusoo gadaa waa caadi iiga bax guriga ilmaha ii dhig waa saa 3 bilood saas u ahaa u fakeraa meel wax ka bilaa malaha aababa carigti malaha hooyaba carigti malaha walaalaba carigti malaha lacag meysti ilmahaygan ka dhigi kari waxaa sameeya ma aqaan saa u ooyaa habeen kasta madaxayga ciraa qaaday.
Anoo gabrihiis 25 sana jira, wallahi nan kalaan been ku daray. Habeenkii dambe go'aan aa qaatay. Hooyo kasta ilmaheeda waa dhigtaa, dhig kuwaa god makaa galaayaan haddaa dhashay. Maalin dambe asoo ordaya waqti waxaa dhahay ilmihii kuwa ma gurigiin waa gurigii isla degnaaleba. Ninku furay adoona ku qabaaba la noolaas, ninku furay ma kasoo horjeedi kartid. Fadarqaa u siiyey, jidkaa loo galay. Gabadha saaxiibahan jirno familkooda u tagay. Shaqaa iska raaraadsaday, meelay ashaax iska gagoy jiray. Maqaayada furtay markii dambe lacag inta isku aado. Maqaayad marka hooyo ayaa maseexa kara. Rafaadii hooyo la'aan horta qofku markuu soo maro wuu dareemaya. Magtaa maanta ilmahayga rafaadna isu sawir mayso, ilmahayga silcaysta. Caash rafaad hooyanimo waa aragta ilmaha magacda watan. Hooyo ada iska dhig ilmaha korso. Jidka usoo fariistay ilmahayga sii wuxuu ii diiday ilmihii wuu isiiyey. Aa soo qaatay ilmahayga meesha ku korsada. Asaa xanuunsaday markii dambe. Markuu xanuunsaday biil wax biil maba la dhaho kaas. Wax ku dhimo ku noolaa baad xabad canjeerso wixii ku siiyo. Ma dhimanaysa ma noolaanaysa. Waxaa adee biil ahayn wuu noo soo tuuri jiray. Laakiin maasha Allah ilmahayga maqaayada u shidi jiray, halkaas hadda fariisisto. Waxa kale waxna waa gada jiray, waxna waa siisan jiray. Habeenkii guriga u hooyo jiray. Ayagu majuqee isku nuug waa saddexdooda. Hal hal sano kale kuwa xataa sanad dhameynayo oo kala weyn ay joogaan. Say saas u ahayd ilmihii iyo shaqadii wixii waa isku keeni aboo. Waxaa sameeyey markii dambe waa sii mar markii dambe aqli ay isu kordhaa, ilmihii waa ii koreen, mid ugu yar 2 sano ii jirtaa oo maanta meel ma ii dhacayso. Waxaa dhahay markaas waaye. Waxaa dhahay markii dambe Caasho guri markay guri weyn oo filay degan ilmo kalena guriga ma joogo. Hadda Caasho ninkaa maalin biilka xunka wana sii jirta warya kugu dhameen. Cagajugleys maalin kasta biilka xunka nisiinaya waana sii goosta. Ilmihii maqaayadina maalin baabuur cunugeeda iga siga go'aanan qaatay. Markaas dhahay ilmaha laamiga aa ku haysid gaaris buu kaa kala jaro maanta $100,000 shaqeysa saa kaaga nafada maray go'daa biilkan wuu noo goostay. Waa la fakaday, waa u geeyey. Waxaa dhahay ilmahan inta xunta aa ku haysta ku korso oo laami canjeero ugu duwaay soo inta xunta masii goosan haa dhahay. Abuu waxaa dhahay hooyo kastoo ilmaheeda waa laga dhigtaa hereebaa dhahay. Haddana waa u geeyey, waa kasoo tagay. Maqaayadiyaa sii watay, guri kale ma haystaya. Maqaayada habeenkiina iyadaa jiiftaa, maalintan waa ku shaqeeya, habeenkiina waa dhex seexda. Maqaayadsa ugada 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 markii dambe way anfici weyso, waa ka tagay. Maalintaas ilaa hadda mar maqaayadaa ka shaqeeya, mar nadaafadaa ka shaqeeya, mar derbiyaa tirtiraa. Ilaa alaan hadda ii jeed qoraxdaa ujeed maarisa dhulaa xaqaan oo qoraxda xataa huteelada waxaa la xaqaa, xafiisyo waxaa la xaqaa, ma xaqaan qorax meel ah aa xaqaa. Lacag yaraa qaataa, 150 mise 100 camal aa ku shaqeeya. Intaas aa qaato waa la fakadaa. Meeg maanta hooya ah maho waxa ma haysti, ayagaa haystaa. Marka warkii waa kasoo kala tegay ilmihii marka u geeyey wuxuu sameeyey wuu xanuunsaday. Xanuun minallaahi iskaga soo booday, waska xanuunsan, iska caajis caajis ada xanuun oo sakaraad mee caajis xanuun dhaaya qabtay, wuu dhintay. Allah u naxariis, jannada Allah ka waraabi. Asiga markuu dhintay oo geeriyooday waxaas dhahay markii aabihii hadduu meesha ka baxay, wallaahi ilmo badanaa la dhashtay, wiilal waaweyn America joogaa, Maraykan joogaa, Ingiriis joogaa, Canada joogaa. Cid maanta wax ma haysta la dhahayo maanta laba la dhalatay ama saddex la dhalataa Soomaaliya joogto, inta kale wadamahaas la jiraan. Markuu dhintay waxaas dhahay guri tacsiyaa ka dhaan maqaayadda markaa xiraa waaya. Waxaas dhahay ilmaha intuu wiilka mootan yahay ceeb waaye, ilmaha wax ku celceliya, maamadii waa shogsantahay, ilmihii u tag gurigaa jooga. Maalintuu dhintay maalintiis kale intaa la gaar dhagtaa laga soo qabtay, iga bax gurigee.
Hooyadiis.
Hooyadiisa anigaa jikada mana wada qaado, iga bax. Ani markaas waxaas leeyahay hooyo waayo beerka u qabo barnaamijkaas dhan inuu maalisiiyo dhan maba la soo aadinbo. Waxaas leeyahay qof maanta aan cunugeyga ku eegin waa dareemaa xanuunka sax. Markuu oo dhintay ilmihii waxaas dhahay inta cidda ee tacsida iyo shabta ka degayso tartiib ilmaha meesha ku haay, maqaayadin waa iska dhaafo. Isbuuc maalintuu dhintay maalinteed kale mala gaarinay, albaabka wuu kuu furan yahay, aniga ada jikada mana wada qaado dhigeysaa dheh horto anaa jir ahaa dheh meel wax kasta waxa iskugu imaano xushmaa dheh. Wax ani ku hortaagan ahaan dheh maalin ima ad arkeenaan dheh wiilkaas buu ilmo iga dhal laheynaa dheh. Waxaa nii hortaagan niiga daba jiita maa awlaadaas Ilaahay naga dhex abuuraa dheh. Xushmadii wanaagnimada way fiican tahay dheh hooyo. Waxay dhahday aniga jikada nama wada qaado bax. Marka waxaa dhahay hooyaday macaanaa tahaa, sidii dhashay ay ila mid tahaa dheh. Waxa meesha i keenan waa dareemi kartaa dheh, awlaadeedii aa joogtaa dheh. Hadda kuwa joogi lahayn inta kuu tacsiya albaabka tegi lahaa dheh, inta kuwan joogaana ma dhaqaaqaayo. Kulligood aruurso albaabkii wada degi karaa. Wallaahi qof weyn waa inaana been ka sheegin, hooyaday camal waa.
Ilmaha adigaba is wada raaca, kuwaaga ma wado,